Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta Beberis Kilanis kala duwanaa saaran, laakiin ciwaanka ugu weyn waxay tahay Premier League xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 si rasmi u bilaaban doonaa. Difaacadayaasha horyaalka Arsenal bilaabi doonaa. Sheekooyinka xanta kama marno, qodobada gossipka, wararka here we go noqonaya iyo wax kasta oo dabcan soo dhac intaa barnaamijkan wadnaa soo qaadan doonaa. Spain iyo Talyaaniga iyo wixii guud oo markaas jira ayaan soo qaadan doonaa. Akhyaar soo dhawaada. Laakiin aan ku bilaabo marka koowaad caawa iyo kulamada la ciyaarayo. Waxaa si toosa loo bilaaba English Premier League. Arsenal iyo Coventry City lagu bilaaba kulankaas la eegana macluumaadkii hordhaca, laakiin guud ahaan aan soo qaadano tonight iyo caawa kulamada la ciyaarayo Europe oo idil. Sidoo kale tani xasuusnaada applicationkeena Wadaag TV mar kale wehelkaaga noqon kara xilli ciyaareed kale cusub iyo appkeena Wadaag TV ha moogaanin. Markastana barnaamijyada aan soo dhigay commentii koowaad pin aan ku qabto laba linkian soo raacsiiya, Play Store ama App Store kasoo degso. Sidoo kaleetana packageka qiimaha kala duwan ku daawan kartidna hadday kugu adkaad qaabka ugu shubanaysid ee nambarka aan soo raacsiyo WhatsApp ahaan ula xiriir. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Haddaba kulamada caawa la ciyaaraya Arsenal iyo Coventry City, kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo ama 10 PM xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Real Sociedad waa ciyaar ka tirsan La Liga Spain. Kulankan wuxuu bilaabanaa isagana isla 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 caawa la bilaaba Marseille Strasbourg. Kulankan asigana wuxuu bilaabanaa, saaxiibayaal, 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulamada Sacuudi Pro League waa la ciyaara. Waxaan soo qaadan karnaa Al Nassr iyo kale 7-da fiidnimo ama 7 PM xilliga Geeska Afrika waxay la ciyaaraan kooxda Al Riyad ee away u yihiin. Kulankii koowaadna way badiyeen, waa ciyaartii labaad. Al Hazam iyo Al Diyara ayagana waa 7:15. Kooxda lagu magacaabo Al Faisali iyo Neomne kulankooda wuxuu bilaabanaa 9-ka fiidnimo. Al Qadisiya Al Ittixaadna sidoo kale 9-ka fiidnimo iska hor imaan doonaa. Xalayna kooxda Al Hilaal ciyaartii labaad ee badsheen, back to back win. Toddobaadka hore toddobaadka Al Hilaal waa guuleysteen, xalayna waxay ka badsheen kooxda Al Fayha, iyadoo dabcan Salim ninkii ahaa dabcan Sergej Milinkovic Savic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mardesh iyo Aldowsari ee shabaqa gaareen. Summerfield oo kooxda ku cusub rigooro iska cunay, wuxuu maagay qaab baneega style shabaq u gaarsiiyey, laakiin kubadda dabcan wuxuu kormarsiiyey qoriga gooshu marsiiyey. Marka Summerfield lacagta faraha badan laga soo baxshay rigooro ka khasaariyay, laakiin Simone Inzaghi kooxdiisa 3 gool 0 ay ku badiyeen. Aan soo qaadano kulanka caawa u dhexeeya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Coventry City iyo shaxda kusoo geli karaan. Markaan fiirno shaxda macquulka ee Arsenal, waxay u badan tahay xogtan WhoScored kasoo xiganayna Raya goosh inuu qaban doono, Calafiori waa Calafiori iyo Magalhaes iyo Mosquera iyo Ben White noqon doonaan. Bruno Guimaraes inkastoo toddobaadka hore jug uu ka baxay, laakiin macalinku wuxuu dhaw wuu ciyaari karaa. Marka duusan Guimaraes ciyaari karin, Declan Rice qadka dhexe soo geli kara. Bruno Guimaraes iyo Lewis Skelly, Solis iyo Odegaard iyo Madueke iyo Havertz. Shaxdii lagu dilay City u badantay inuu Arteta kusoo laaban doono maadaama bandhig fiican ay sameeyeen. Dhinaca Coventry City oo Lampard uu wato Serie B da ka yimaadeen, ayagana waxaa goosha qaban ninka lagu magacaabo Rushworth, Thomas iyo Amenda iyo sidoo kale Marcelo iyo Ewich way iskaashan doonaan, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Onyeka iyo Grimes iyo sidoo kale Yerekni ay qadka dhex noqon doonaan. Dhawaan waxay soo qaateen Taiwo Awoniyi, laakiin lagu soo bilaabayo lama filaa, sababta kooxdii tababar badan lama sameyn. Saasay tahay Sims iyo waxaa ciyaari doonaan ninka lagu magacaabo Tojona iyo Thomas Asante iskaashan doonaan. Si kastaba ahaad, kulankan waxaa lagu saadaaliyey in Arsenal si sahlan ay ku badin doonaan, 3-0 ay ku badin karaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, Gunners-ka iyo Coventry City meeqay Arsenal ku badin karaan, mise Lampard waxaa wax la yaab uu sameyn doonaa? Sababta wuxuu dhahay asigaba Arsenal waa ku dhegi doonaa, wax la yaab sameyn doonaa. Let's wait, marka aan sugan haddii uu la yaab uu sameyn doono, saaxiibayaal. Markaan eegno labadan kooxood markii isugu dambeysay waxay 24-kii Janaayo 2014, xilligaasna Arsenal waxay ku badiyeen 4-0, FA Cup iska hor imaadeen. Waxaa kasii horeysay League Cup iska hor imaadeen 26-kii September 2012, Arsenal haddana 6-1 ku badiyeen. Waxaa kasii horeysay 3-dii February 2001 isugu dambeysay, waa markii ugu dambeysay Coventry City ee Premier League ciyaareen. Habeenkaasna waxaa looga badiyay 1-0. Waa 25 sano kadib ay soo laabtay mar Coventry City. Aan sugana waxay Arsenal dabcan caawa kala hortegi karaan. Arsenal iyo Coventry City waxaa la leeyahay waa markii labaad ee taariikh ahaan Premier League era iska hor imaan doonaan kulanka furitaanka horyaalka. Markii isugu dambeysay waxay xilli ciyaareedkii 93 94, markaasna kooxda Sky Blues ama Coventry waxay ku badiyeen 3-0, ayadoo Highbury la joogo, weliba Mick Quinn ayaa saddex leeg ka dhashay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay labadan kooxood iska hor imaan doonaan tan iyo Febraayo 2001, sidaan sheegnay, markaasoo Arsenal 1-0 ku basheen. Waxay ka dhigan tahay wixii markaas ka dambeeyay ma aysan iska hor imaanin. Dhinaca kaletana Coventry City double ay Arsenal ka qaateen xilli ciyaareed 93 94, sida muuqato home away garaac, laakiin wixii markaas ka dambeeyay Coventry City hal kulan kaliya Arsenal ka badiyeen, sideed kulan laga badiyay, shan kulan barbardhac galeen. Halka kulan ay badsheen waa maalinkii caankeed Boxing Day 1999 oo 3-2 ay ku badiyeen Coventry City. Arsenal waxaa u diiwaan gashan afarta season ee ugu dambeysay ciyaaraha furitaanka waa guuleysanayeen horyaalka Premier League. Hal mar ayaa laga badshay, waana markii ugu dambeysay seasonkii 2021 2022, markaasoo Guuldaro 2-0 ay kala kulmeen kooxda ee Brentford. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u diiwaan gashan, waxaa laleeyahay dabcan shanta ciyaar ugu dambeysay ama shanta jeer ugu dambeysay, waxaa leeyahay Arsenal have won their first match in five row ones before their league history. Macnaha hadda ka hore hal mar sameeyeen oo keliya bilaabashada horyaalka in season kasta horyaalka uu bilaabanayo shan jeer isku xigta ee badiyaan. Micnaha waana intii u dhexeysay 2001-dii ilaa 2006-dii. Shantaas season kulan kastoo furitaanka horyaalka waa badinayeen. Hadda hadday caawa badiyaan, way barbareen, rekoorkaasi barbareen kara u noqonayso shan season oo isku xigta kulankood inay guuleysanayaan. Dhinaca kale, kooxda Coventry City waxaa waa markii ugu horeysay oo liiga ee horyaalka bilaaban doonaan 2000 2001 seasonkaas ugu dambeysay horyaalka markay ku dahafuranayeen. Ciyaartaas waxaa ka badisay Middlesbrough ka badisay sidii diiwaanka, saddex gool looga badishay. Midda kaleetana waxaa leeyahay furitaanka horyaalka ee guuleystaan nooc raba ha ahaado, waxaa ugu dambeysay ama ha ahaado heerarka hoose ama Premier League, waxaa ugu dambeysay 2021 2022, markaas oo ay ka badiyeen, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta sida diiwaan gashan Nottingham Forest oo ay kaga badiyeen 2-1. Afarta season ee ugu dambeysay ciyaaraha furitaanka Coventry ma badinbo, saddex barbardhac iyo laba barbardhac iyo laba laga badishay. Arsenal bilcaks ku Arsenal afarta season ee ugu dambeysay furitaanka horyaalka waxaa waaye waa guuleysanayeen. Coventry meesha rabaan ha joogaan, afarta season ee ugu dambeysay furitaanka horyaalka ma aysan guuleysan sida xogtan lagu sheegay. Dhinaca kaleetana, Coventry City waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay kulan Premier League ee garoonka Emirates ku ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Hore way ugu ciyaareen, laakiin waxay ku ciyaareen League Cup iyo FA Cup ay ku ciyaareen sida xogta ku sheegnay. League Cup oo 6-1 looga bashay 2012, FA Cup oo 4-0 looga bashay 2014. Laakiin markay noqoto ciyaar caadi oo Premier League ah, hadda ugu horeyso. Waxaa jiraan taariikh ahaan laba kooxood oo horey kulankoodii koowaad Premier League ku badiyeen garoonka Emirates oo ku ciyaareen ama ciyaarta koowaad intay soo booqdeen, waa West Ham United Abriil 2007-dii kulankii koowaad imaada Emirates oo ku badiyeen, iyo Hull City oo September 2008 intay kulan koowaad imaada Emirates ku badiyeen. Coventry ma noqon doontaa kooxdii saddexaad oo at first game Premier League intay ku ciyaareen Emirates ku badiyaan? Kolley caawa u deynina. Dhinaca kale, Arsenal waxaa laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2023 2024 ilaa hadda 18 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha promoterka ee Serie B ka imaada horyaalka imaadeen. 18 kulan ee ugu dambeysay, 17 kulan kamid ah ee ka badsheen. Hal ciyaaraysa badin waa xilli ciyaareedka hore kulankii Sunderland ee la ciyaareen, barbardhac 2-2 ee la galeen. Arsenal hadda waxay haystaan rikoor ah 45-ta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen koox promoter oo Serie B ka imaada, wax guuldaraamaysan kala kulmin. Taariikhda waa naadi ugu waqtiga dheer ee kooxaha dabcan Serie B ka imaada garoonkooda kula ciyaaro oo aan guuldaro kala kulmin. 45-taas kulan, 40 kulan kamid ah ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen. Saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Coventry City waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay Premier League kasoo muuqan doonaa 25 sano iyo 94 maalmood. Waa kooxda ugu waqtiga dheer ee gaab, micnaha intay horyaalka ciyaaraan 25 sano maqnaada haddana soo laabtaa. Micnaha waqti ugu dheer koox maqnaato waa horyaalka Premier League ka maqnaato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay sida diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay away ee aadeen horyaalka koox difaacanaysa ee booqdeen garoonkoodana waa laga soo badiyey sida diiwaan gashan. Weliba markii ugu dambeysay koox horyaalka difaacanaysa garoonkooda booqdeen waa Abriil 2001-dii, garoonka Old Trafford ee booqdeen, Man United ee la ciyaareen, 4-2 looga badiyey, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Arsenal xilli ciyaareedka hore markay horyaalka qaadayeen, shanta kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen, bandhigooda ugu fiican ay ku jireen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ayagoo horyaalka difaacanayaan saddexda jeer ee ugu dambeysay match day one ciyaareen waa guuleysteen sida diiwaan gashan. Waxaa ugu dambeysay Arsenal horyaal difaacanaysa oo lagu daahfuro seasonka ee guuleystaan 2004 2005 oo ay garaaceen Everton. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Nottingham Forest waxay ka badiyeen 1999, Birmingham City waxay ka badiyeen 2002 2003. Saa darteed marka inta badanba saddexda jeer ugu dambeysay Arsenal ayagoo koobka difaacanaya garoonkooda ku ciyaaraan kulanka koowaad horyaalka, kooxdan waa guuleysanayeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, Mikel Arteta macalinimadiisa kulankii ugu horreeyay asoo Arsenal wato uu Frank Lampard wajahay waa laga badiyay. First game ahayd buu Arsenal Arteta loo dhiibay, 2-1 Chelsea kaga badisay December 2009. Laakiin wixii markaas ka dambeeyay shan kulan oo Arteta uu la ciyaar Lampard wax guuldaraam uusan kala kulmin. Weliba afar jeer ayuu ka badshay, hal kulanna barbardhac ayuu la galay sida diiwaan gashay. Afarta jeer ugu dambeysay arkay xitaa Arteta Lampard wuu dilay. Overall shanta kulan ugu dambeysay guuldaraam uusan kala kulmin. Mikel Arteta 248 kulan uu hogaamiyay Premier League Arsenal, 149 kulan uu guuleystay. Caawa kulankan special uu yahay, hadduu guuleysto kulankiisii 150aad u noqonaa Premier League uu guuleysto, wuxuuna qayb ka noqonaa macallimiinta kulamada ugu yar ku gaaraan darajo ahaan 150 kulan guul. Macallimiintaas oo 250 kulan ka yar ku qaadatay inay 150 kulan kamid guuleystaan waxaa kamid ah Pep Guardiola, 204 kulan ku qaadatay inuu guuleysto 150 kulan. Ninkii ahaa dabcan Jose Mourinho waxay ku qaadatay 231 kulan. Jurgen Klopp waxay ku qaadatay 237 kulan. Sir Alex Ferguson 247 kulan ay ku qaadatay. Marka Ninka lagu magacaabo Artetane 248 kulan hogaamiye. Caawa waxay u noqonaysaa kulankiisii 249aad. Marka waxay ku qaadanaysaa 249aad inuu gaaro 150 kulan oo guul ah haddii uu tonight guuleysto. Raggaas elite-ka qaanadooda ku biiraa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaas saaxiib yaal kaga gudbeynaa sheekooyinka dabcan Premier League, gaar ahaan bilaabashadiisa iyo xogta dhammaystirna ka bixinayna kulanka Arsenal iyo Coventry City. Papers-ka haddii aan soo qaadano, sidoo kalena Arsenal ciwaanada haystaan. Arteta wuxuu taagan "Unleash the beast", aan ku bilaawno horyaalka sida ugu fiican inaan beast noqono, bahalo waay oo aan soo jeesano, waa kooxaha kan anaga ka baahi badan. Arteta uu leeyahay wallahi waa soo dhigtay ninkan maba taagna qabaan leenahay iyo difaacadayaasha horyaalkan ma jirto, haddaan baahi ugu jirnaaba yaaba qaaduu taagan Premier League, anaga baahi u qabna horyaalka, taasoo ciyaartooydiis uu leeyahay yaa niyadda la gashan horyaal inaan qaadno, baahideena xilli ciyaareedka hore tan ha ka badnaato macalinkan dheh. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda shirka jira shalay macallimiinta qabteen badankood, sida Alonso oo dhahay Enzo Fernandez waa ciyaaryahankii waa ku faraxsan inaa haysta, meel u socdo malahu dhahe, wuuna sii joogi doonaa. Waxaa papers ka muuqda Virgil van Dijk oo dhahay xilli ciyaareedka hore bandhigeena wax la aqbali kara ma standardka Liverpool, laakiin seasonkan wuxuu dhahay sharafka iyo magaca Liverpool waa difaaci doonaa. Van Dijk wuxuu leeyahay marka "We will fight", waa dagaalamaynaa sida uu ka dhawaajiyay. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaysa Arsenal oo fiirin doonta siday macquul ku tahay inta suuqa ka dhiman qaabkay ku heli karaan Kenan Yildiz oo u ciyaara kooxda Juventus oo 21 jira, qiimo ahaan lagu heli karo 100 milyan oo euro, sida shabakada caanka Independent ee daabacays. Laakiin Gunners waxay aaminsan tahay ugu badnaan wiilka inay ku heli karto 80 milyan oo euro. Marka aan sugano haddii Juve ay fasaxaysa Kenan Yildiz. Haddii Arsenal Yildiz soo helaan, intee laga gala? Waaba haddaaba weerarkooda laga yaaban yahay. Yarkaan labada garbood oo ciyaari karaa, 10 oo ciyaari karaa. Marka waa leen qatar waa Arsenal, bal aan sugano, let's wait haddii soo helaan Kenan Yildiz. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa la sheegay inay haatan bilaabeen wadaxaajoodka ugu dambeeya ku qaadanayaan Nicolas Jackson oo 25 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Chelsea. Majalada Marca daabaceys imaanshaha Jackson waxay fududeyn doontaa bixitaanka Julian Alvarez. Dhinaca kale, Manchester City wadaxaajood fiican waxay kula jiraan yarka Brazilianka Alan Elias oo 22 jiro ka tirsan kooxda Palmeiras, garbaha ka duulo, booska Savinho gala, kaasoo aaday kooxda Spurs, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Man City dalabkii ay u direen kooxda Crystal Palace waa laga soo diiday ku aadan in Adam Wharton laga iibiyay xagaagan, sida majalada caankeeda Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs oo weeraryahan u baahan waxay doonteen Jean Philippe Mateta oo 29 jir ah, Crystal Palace-na weerar kaga ciyaaro Faransiis ah, sida Football Insider kasoo xiga karno. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa kusoo biirtay kooxaha xiiseynaya Gabriel Martinelli oo 25 jir oo Brazilian ah, garbaha ka duulo, kana tirsan Arsenal, suuqana yaallo, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, AC Milan oo diirad saaraysa qaabkii ku helay difaac tayo wanaagsan waxay diyaar u yihiin in dhigooda Man City ay weydiistaan qaabkii looga iibin lahay Ruben Dias oo 29 jir oo Portugiis ah, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Manchester United, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Newcastle waxay isku haystaan difaaca dhexe ee reer Burkina Faso una ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabay Edmond Tapsoba oo 27 jir ah, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea iyo Crystal Palace waxay ka heshiiyeen Axel Disasi qaabka uu amaah ku aadi lahaa kooxda Palace 28 jirka, sida majalada caankeeda Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona xiise ayay joogtaa, laakiin wax dalabe ay ka gudbiyeen ma jirto Lautaro Martinez oo 28 jir ah, sida majalada caanka ee Gazzetta ee daabaceyso. Interna ciyaaraanka inay kaashaan ma rabaan. Dhinaca kale, haddii Barcelona ay waayaan Lautaro Martinez, maadaama Alvarez kiiskiis ku adkaanaya, waxaa u calaamaysan labada ciyaartooy ee Villarreal ka tirsan weerarka wada ciyaaraan, Ayoze Perez oo 33 jiro Spanish ah iyo George Mikautadze oo 25 jiro Georgian ah, sida majalada Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ay kusoo birtay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka reer Chile ee garbaha ka duula lagu magacaabo Dario Osorio oo ka tirsan kooxda FC Midtjylland ee gudaha Denmark ka ciyaara, 22 jir ah. Sidoo kale xidigan waxaa dabagal gaar hore ugu hayan kooxaha Everton iyo Leeds United, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Ipswich Town iyo Nottingham Forest labadaba waxay u gudbiyeen dalab kooxda Chelsea oo ku aadan sidii looga iibin lahay Liam Delap oo 23 jira, sida haatan Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay dardar gelinaysaa inay gacanta kusoo dhigaan difaac cusub oo garabka bidix ka ciyaari karo. Markaana waxay doonteen George Salinas oo u ciyaara kooxda Racing Santander oo 19 jir ah, qiimo ahaan lagu heli karo 20 milyan oo euro, kadib markay ku adkaatay keenista Lewis Hall oo 21 jir kana tirsan Newcastle iyo Ingiriiska, sida Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ee trending ka sameynaya. Qodobada here we go Ingiriiska waxaa kamid ah ninkii awaa lagu kala baxay Savinho, Tottenham Hotspur ku biiray. Here we go, hore ula heshiiyey 5 sano contract ah.
Man Cityna waxay ka siisteen 80 milyan oo pound ayaa Savinho ay ku gateen kooxda Spurs. Walle waa lisgaadaya meeshan, suuqan waaliwa. 75 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Savinho waa isku dhamaatay, London oo aadaa tijaabo caafimaad u maraa. Heshiiskan, saaxib yaal, here we go waay. Marka big signing ay sameeyeen Spurs, suuq waxaa waay waxaan caadina wadaan £80 million iyo Savinho. Waxaan isleeyahay Man City waa faa'iideen, De Zerbi ciyaaryahan garab ka ciyaara fiican u helay. Isla sidoo kale heshiisyada here we go waxaa kamid ah Axel Disasi from Chelsea to Crystal Palace. Sigan waa lagu heshiiyey, here we go, qaab amaah ay ku qaateen, hadduu anfacana toos u iibsan karaan. Heshiiskan asigana sixbale lagu kala baxay. Disasi iyo Badiashile labadaba Chelsea waa fasaxeen. Badiashile waa ka warqabnaa, Napoli tijaabo caafimaad umar ku guuleysto aaday, Disasina Crystal Palace uu aaday. Waxay ka mid ahaan ciyaartooyda aan loo baahnayn. Hadda Jackson iyo Delap iyo Tosin Adarabioyo hareen, kuwaasna kulley waxaa isle waa ismeelan doonaa maadaama qorshaha Alonso aysan qayb ka ahayn. Marka dhinacaas iyo gudaha Spain aadayna iyo sheekooyinka papers saaran. Kiiska Julian Alvarez maxaa lagu bedela? Lautaro Martinez lasoo qaadanaa. Sheekooyinka Marca iyo AS ay kasoo daawaceen wararka Madrid ka jiro, Yan Diomande wareysiga uu bixiyey. Balan eegno wararka guud ee maanta Jimcaha gudaha Spain ka jiraan, saaxiibayaal. Haddaan ku bilaabno majaaladaha kasoo baxa dhinacaas Catalanka iyo sheekooyinka saaran, Sport iyo kale waxay dhaheen bedelka waaba kana alternative. Waxay dhaheen Lautaro Martinez, maadaama kiiska uu adkaaday keenista Julian Alvarez, bishan ay gabagaba tahay. Markan waxaa loo kaba gashanaa qaabkii lagu keeni lahay Lautaro Martinez. Inter Milan iyo Barcelona xiriir wanaagsan ka dhexeeya, laakiin Inter waxaa le xilligan ma ka ceemat inay weeraryahankooda, kabtankooda, hogaamiyahooda fasaxaan. Yaa u bedelay? Waxaa leeyahay marka Barcelona waqtigii kasoo lumay Alvarez ku lumiyeen, hadday gelin lahayn June oo kale meelahaas Inter la xaajin inaa 100-ka milyan waa naga diyaar. Inter intay ka qaataan ayagana weeraryahan top quality doonan laha. Marka waxaa leeyahay kiis adag ee Barcelona xallin waayeen, kiis kaloo adag le ku bedesheen sida muuqato. Inkastoo Sport ay leeyihiin Barcelona waa jagjageynay horta Inter Milan hadday ka heli karaan Lautaro Martinez. Haddii Lautaro Martinez la waayo, markaas weeraryahan iska macquule Ayoze Perez oo kale, weeraryahan iska jiib ay soo qaadanayaan, inkastoo Janaayo markaas weeraryahan weyn laga rab inuu keeno agaasima Deco. Marka Barcelona waqtigan waa ku adkaanaa meelaha ay ka bilaabaan ama ciyaartooyda doonana waa adag yihiin, kooxahay ka doonana waa dhib badin. Inter kale Lautaro ma fasaxayso. Let's wait, aan sugana marka si ugu suurageli doonto qorshahan u dhaqaaqay. Dan kadib waxay soo qaateen ay ka hadleen Frenkie de Jong oo xaaladda ku xun tahay. Barcelona waxay diyaar u ciyaaryahanka inay ka saaraan kooxda kuwaas si diiwaangelinta ciyaartooyda La Liga Spain ugu fududaato. Asigana wuxuu leeyahay maya, ma jirto, waa soo kabanaa, November, December waa imaana kulley. Marka Ter Stegen hadday fasaxeen oo saa ogaa lagu fasaxeen, hadda booskis De Jong galo, dhaawac mool raba asna in laga takhaluso. Rodri soo qaateen xidigo kale. Waxaan sugan doonaa sidii arrinkaas ku toosi doonto. Dhinaca kale Mundo Deportivo markaan fiirin, waxay soo qaateen coverka siin shalay soo bandhigistii Joao Cancelo. Wuxuu dhahay: "I am going to give it my all", wax kasta nafteeda u huraa dhahay Barcelona. Sababta wuxuu dhahay Barca ama koox kale uma ciyaarayo dhahay. Al Hilal waa soo fasaxay, intay ka yaabeen ninkan soo Barca ugu qafiifay. Hadda wuxuu leeyahay marka nafteeda u huraa, waxaan diyaar u ahay kooxda inaan Champions League la qaado, team ahaan waa dhammaystiran inuu ka dhawaajiyo Joao Cancelo. Lama sugan karo marka Barcelona iyo seasonkan sida isku hubayeen innaba caadi ma aha. Sidoo kale majalada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen, saaxiibayaal, Alvarez oo asigana dhahay ama waxaan ku biiraa Barcelona ama banooni ma ciyaaray. Sababta ee Arsenal ee Atletico Madrid la xiriiran waxay dhaheen Alvarez midna ka gadnaa. Ninkan waa diiday, wuxuu taagan yahay Barcelona ku biiraa ama ma ciyaaray. Marka sheekada waa sii adkaatay. Let's wait, aan sugano, waa sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Alvarez marka waa gadoodsan yahay, koox kale inuu aado maraba, Arsenal iyo cid kale uu rabo male. Dhinacaasi Madrid papers haddii aan tagno, sheekooyinka coverka waxaa saaran Yan Diomande la wareystay. Ninkaas u baashaalaya caadi maaha. Calaa tahay yarkan wuxuu dhahay gudaha garoonka markaan galow dhahay wax kasta oo Madrid iga baahantaa naftan u huraayo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan Jose Mourinho u dhinto. Jose wuxuu dhahay macalinkayga waay, talooyinku isiiye, dhiirigelintu isiiye, boosku ii ballan qaaday, siduu ii soo dhaweeyey, anna waxaan diyaar u dhahay gudaha garoonka inaan nafta Jose Mourinho ugu horo. Sidoo kale wiilkan wuxuu dhahay anigoo yar ayaan weligay ku riyan jiray Real Madrid. CR7 wuxuu qofkan ku dayan jiray, funaanad wuxuu iska xataa soo qaato yariis asoo yaro Real wato. Wuxuu taagan yahay marka kooxdan jeceelkeeda meel dheeraan kala imaaday, fursadda heestan wuxuu leeyahay dabcan ima dhaafi doonto. Yarkan sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay Leipzig ka imaaday in seasonkan uu yahay seasonkii ugu fiicnaa Madrid ee koobab qaadi leh. Sababta wuxuu dhahay saxiixyada aan sameynay, macalinka guuleystaa imaaday, anoo imaaday xataa waa ku dhex darsaday. Wuxuu taagan yahay koobabka maqan anaa keenayo. Ninkan waa soo jeesta. Calaa tacaala waxaa waaye asaa ciwaanada haysto, waxaa waaye Madrid iyo ASbo asaa dabcan aad loogu camiranaya coverka headlineska. Sidoo kale majalada Marca waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ninkii ahaa Romero, Cristian Romero, Atletico Madrid soo bandhigeen, nambarka 21aad la siiyey. Sidoo kale tan wuxuu waa dagaalami doonaa, spiritkaygana 100% waa sida uu sheegay. Dhinaca AS markaan fiirino, haddii laga soo tago koo ciyaaraha ciyaaro ee coverka siiyeen dabcan ii sheeg tartanka baaskiilkii Tour de France ku guuleysto Ukraine meelahaas Slovenia kasoo jeedo lagu magacaabo Pogacar. Kadib waxay soo qaateen soo bandhigistii Ibrahima Konate oo nambarka 16aad la siiyey, asigana taagan Real Madrid weligan ku riyoon jiray, Real oo kusoo Dalbato noo lama dhihi karo riyada iyo rumoodu dhehe. Yan Diomande asna saasoo kale u dhehe. Bernardo Silva weynaa wuxuu taagnaa Real riyada ee janiskan aan ku ciyaaraya ma sugan karin. Nin walba riyadiisa u rumoodee kooxda wax u qabta anigan dhihi lahaa warka waaba soo koowa. Marka waxaa waye nimankan waa niman wada jalbeesan oo taagan funaanada haddaan gashan waxa naga dhiman ma lahanba, meel kaloo ka sareyso oo la aadi lahaa ma jirto. Marka let's wait, aan sugano the way ee kooxda u caawin doonaan iyo waxyaabay la imaan doonaan. Laakiin waa sheekooyinka dhinacaas iyo gudaha dabcan Spain trending ka sameynaya, saaxiib yaal soo qaadanayna, bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas iyo Talyaanigan aadaynaa. Juventus suuqgalka ee wado intaas kuma eko. Inter Milan dhaqaaqa ee wado, AC Milan iyo dabcan Jorge Mendes waa kulmeen, waxyaabaha Mendes laga rabo inuu fuliyo. Waxaan eegaynaa marka sheekooyinka Italian papers saaran, iyadoo maalinta Britain uu Serie A Talyaaniga bilaaban doono. Jaraa'idka caanka markaan ka bilaawno Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Juventus, waxay dhan intaan maba ku filno sababta Juve suuqgal kale sameeyeen, wadada ha loo baneeyo Juventus cusub. Waxaana la keenaysaa ujeediin Franck Yannick Kessie oo si free ku imaanay iyo Zirkzee oo asagana kooxda Manchester United laga soo qaaday. Markii la dhaho Franck Yannick Kessie, booskiisa waxaa baneeyay Arthur Melo oo qandaraaskiisii la kansalay, 4 milyan oo euro Juventus safe u noqoto. Marka Franck Yannick Kessie waa la diiwaangelinaa, free uu ku imaanaa. Dhinaca kale waxaa ka go'an Juventus inay ka takhalusaan Koopmeiners iyo ninka lagu magacaabo Jonathan David. Labadaas ciyaartoy waa la fasaxa si dabcan squadka imaanayaan position lagu baneeyo. Zirkzeena Manchester United qaab amaha laga soo qaadaa, sida ay Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dan kadib Gazzetta waxay soo qaateen yarka Milan kusoo biiray Moreira oo dhahay Milan waxaa u imaaday inaan guulo la gaaro, koobab la qaado, taariikhda Milan wax ku darsado. Wiilkan Belgiumka Strasbourg laga keenay, 50 milyan oo euro ku fadhiyo, wuxuu lama sugan karay seasonka inuu bilaado si aan kooxda u caawiyo. Midda kale waxay soo qaateen majalada caanka ee Gazzetta Barcelona oo weerar kusoo qaadaysa Lautaro Martinez, laakiin Inter albaabka ka xirtaan, waxay dhaheenbo meel ay naga soo geli karaan nimankan odayaasha ma jiraan. Gazzetta waxay sidoo kale ka hadleen Curtis Jones oo xalay kasoo degay magaalada Milan, tijaabo caafimaad oo Inter u maraa, waa lasoo present gareyn doonaa seasonkii Ingiriiska way dhaheen. John Stones ay free kusoo qaateen, Djed Spence laga keenay Spurs ka warqabno, haddana Jones imaaday. Inter waa sii xoogeystay calaa taxal sida hadda muuqato. Dhinaca markaan fiirino majalada caanka ee Gazzetta Corriere dello Sport, iyagana maxay dhaheen? Waxay soo qaateen isku dayga ugu dambeeya Napoli sameynaysa oo ku aadan ninkii ah Gabriel Jesus, si ay go'aankiisu bedelaan, mushaar fiican u siiyaan iyo door dhammaystiran. Marka Jesus ayaa jawaab ka sugan hadday heli karaan. Kadib waxay soo qaateen maamulka Milan oo kulmeen, waa madaxweynaha dabcan ninka lagu magacaabo Cardinale Amorim iyo sidoo kale ninkii Jorge Mendes oo kooxda la kulmo wakiil ah. Waxaa lagu heshiiyey Mendes inuu dabcan ka takhaluso Rafael Leao, koox u keena la dhahay, sidoo kale Fofana iyo Tomori Nkunkane wax naga gata noo soo raadi. Calaa taxal marka Milan fuustooyin badan u raxeen Jorge Mendes waqti dhaxa waxay dhaheen waa noo keentee Goncalo Ramos, adiga ma noo keentay 80 makaas ma laga siiyey Paris, ma ka qaadatay commissionkaaga? Moreira Stories ba 50 ma naga siisa commissionkaaga, ma dalaalkaaga ma qaadatay? Kuwaa naga fasaxa la Leao adaa macmiilow ah, kuwan kalena Fofana iyo Tomori Nkunkane koox noogu soo raaday. Markiisa loo dhiibay fuusta. Marka waxaan sugan doonaa sida uu kuwan u meelan doono. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen dabcan marka la fiirsho coverka hoose Juventus Zirkzee waa ka hadalnaba iyo Kesa Kessie ayagana way soo qaateen inay keenayaan, xitaa Stones ay soo qaateen. Waxaa moodaa marka inay Corriere dello Sport Lowta iyo Gazzetta isku mawduucyo inta badan ka hadlayaan. Dan kadib haddaan eegna majalada caanka Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen ciyaartooyda muhiimka ee kooxda imaadeen, Lucumi oo difaaca ka ciyaara iyo sidoo kale ninkii ay Kolo Muani. Waxay taageen season kale muu naga bilowda saan kooxda u caawino, waa la yaabi doonaa. Lucumi waa difaaca Colombiano dhagax eh, Bologna laga keenay. Muani weerarku ka ciyaara. War Juventus tan waxaa lama bal iska dhicin kara sida hadda muuqato, sida wax u qorsheynayaan iyo sida ciyaartooyda noo waabsanayaan. Waxay taageen season kale ha naga bilowda, waa la yaabi doonaa wax aan dhigno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Joshua Zirkzee iyo ninkii Franck Yannick Kessie kaliya kuma filno, Juventus oo garab bidix raadinayso hadday u suuragelayso. Koopmeiners iyo Jonathan David waa in laga takhalusaa. Qorshayaal badan ee kooxda Juve leh bisha inta ka dhiman. Let's wait, aan sugana marka sida saaxib yaal ugu suurageli doonto. Sheekooyinkaasaa trending gudaha Talyaaniga ka sameynaya, saaxib yaal soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.